Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horeysay fariin cad ay ka bixisay hanjabaadaha ka soo baxaya beesha caalamka. Dalka Turkiga ayaa helay qorshaha waddada u xaadhaya hamigiisa badda Mediteraneanka inuu ku guulaysto. Maraykanka ayaa xidhiidhkii ugu weynaa la sameeyey dalka Turkiga oo ka dhana si uu uga hortago dalka Shiinaha. Ruushka oo caddeeyey in xidhiidhka ka dhexeeya Turkiga iyo Ruushka ee dalka Libiya aysan cidna is-hortaagi karin, iyo heerka lama filaanka ah ee uu marayo xidhiidhkoodu, iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaa barnaamijkeena Xogta Shiine. Afhayeenka madaxtooyada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo ka qaybgelayay dood xalay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay beesha caalamku iska rab taagto hay-adaha dastuuriga ee dowladda ka dhisan. Hadalkan ayuu Cabdinuur ku sheegay falanqaynta lagu sameeyey qodobka doodaha ee saameynta intee la eg ayuu ku leeyahay xilka qaadista ra-iisul wasaaraha ee ay ku yeelan doonto geedi socodka nabadda Soomaaliya. Waxaa kale oo doodaas ka qayb galay Cabdisalaan Sulwe oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, horeyna u ahaa agaasimaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intii u dhexaysay 2015-kii iyo 2017-kii. Afhayeenka madaxtooyada ayaa sheegay in hanaanka dowladda uu weli si adag u leeyahay una dhisan yahay howlihii doorashada oo sii soconaya. Waxa uu sheegay afhayeenka madaxtooyada, muddaxileedka madaxweynuhu waa 4 sannadood, doorashaduna waa inay ku dhacdo 4 sano kasta. Way dhici kartaa in cillado ay sababaan dib u dhigis yar, laakiin hay-adaha dowladda ayaa shaqaynaya xilligani si saxa. Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Axmed ayaa waxa uu gaashaanka ku dhuftay eedeymaha ka imanaya beesha caalamka ee daba socda xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegay in beesha caalamku ay tan iyo burburkii Soomaaliya ka dhacay dalka ay ahayd mid u taagan dowlad dhisidda Soomaaliya, kaalin muglehna ka qaadatay sidii dowladda Soomaaliya oo xoog leh taladeeda ay Soomaaliya u leedahay in la dhiso. Waxaan aaminsannahay in dadaalada beesha caalamku ay samaysay ay meel fiican na soo gaadhsiiyeen, welina nala garab taagan yihiin. Laakiin waxaad ogaataa, haddii beesha caalamku ay rabtay in qofka ay maalgashato ay awooddeeda isugu geyso, qofka xukuumadda hogaaminayay wuu tegey. Balse haddii ay rabto in hay-adaha dastuuriga ay taageerto, ay dhisan yihiin hay-adihii dastuuriga ahaa ee dowladda. Hadalkiisa isagoo sii wata, afhayeenka madaxtooyada wuxuu sheegay weli beesha caalamku way u furan tahay in Soomaaliya ay kala qayb qaadato dhismaha hay-adaha dowliga oo ay ka mid yihiin maxkamadaha dastuuriga ah iyo guddiga golaha wasiiradu ay magacaabaan. Marka waxaa beesha caalamka laga filayaa inay garab istaagto dhismaha hay-adaha dastuuriga ah ee hadda jira. Dhanka kale, saraakiisha dalka Turkiga iyo dalka Gariiga oo ah dalka muranka ugu xun uu kala dhexeeyey badda Mediteraneanka ayaa maalmaha soo socda ku kulmi doona caasimadda Ankara si ay uga wada hadlaan arrimaha sababay xiisadda sii kordhaysa, siduu sheegay wasiirka difaaca ee Turkiga Jimcihii. Waxaan isku dayaynaa in aan xalino dhibaatooyinka kulamada noocan oo kale ah. Shaqadeenna ayaa sii socon doonta arrintan, Hulusi Akar ayaa yidhi salaada ciidda muslimiinta. Hulusi Akar waxaa wehelinayay taliyaha guud ee ciidamada, Jenaraal Yasar Guler, iyo taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Turkiga iyo saraakiil kale. Khamiistii, sarkaal reer Gariig ah ayaa sheegay in Athens ay rabto in wadahadal ay la gasho dalka Turkiga xakamaynta xuduudaha badda ee ay la leedahay dalka Turkiga. Shir toddobaadle ah oo warbaahinta uu kula hadlay afhayeenka dalka Gariiga waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadahadallo furan oo lala yeesho Turkiga, gaar ahaana xiisadaha sii kordhaya iyaga oo tixraacaya badda Mediteraneanka ee baadhitaanka ay ku sameynayso dalka Turkigu. Athens waxay la wadaagaan Ankara in muddo ah xiisadaha daba dheeraaday ee u dhexeeya xulafada NATO ee dhowaan kor u kaceen kadib markii ciidamada badda ee Turkigu ay bilaabeen saaminta badda ee u dhexaysa Qubros iyo Gariiga. La taliyaha ayaa ogeysiiyey saaminta dhulka Gariiga laba markab oo ah kuwa Turkiga oo ka sameynaya baadhitaan hordhaca. Turkiga ayaa lagu waday in baadhitaan uu ku sameeyo ee Barbaros, wuxuuna ku yaalaa gudaha Turkiga ee u diiwaan gashan Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa war-saxaafadeed ku sheegay dhowaan. Afhayeenka madaxtooyada ee dalka Turkiga Ibrahim Kalin waxa uu sheegay in Turkigu ay joojin doonaan.
Howlihii sahaminta tamarta ee bariga Mediterranean-ka ilaa inta laga sugayo wadahadallo ay la yeeshaan Giriiga. Tallaabadaas waa mid ka mid ah kuwa wax ku oolka ah marka loo eego xiriirka Ankara ee ka dhexeeya Athens deriskeeda, oo ah midda ugu muhiimsan dhulka ay doonayso dalka Turkigu in baadhitaan ay ku samayso khayraad baadhis ah. Kalin waxaa kaloo intaa uu ku daray in Turkigu ay diyaar u tahay inay samayso wax kasta oo ay u qaadayso in badda bari ee Mediterranean-ka ay ka dhigto meel nabad ah. Dhab ahaantiina, markabka Turkiga ee sameeyey howlaha shidaal baadhista ayaa si ku meel gaadha loo hakiyey wadahadallo shir u dhexeeya oo looga wada hadli doono qadiyadda badda Mediterranean-ka. Dhanka Qubrus, tobanaan sano isku day dhowr ah oo lagu xalinayo khilaafka Qubrus dhammaantood ayaa guuldaraystay. Midka ugu dambeeyey ee la qabtay ka qaybgalayaasha wadamada damaanad qaadaya arrinta. Dhanka kale, iyada oo dagaalka sokeeye ee Liibiya uu sii socdo oo ay sii xoogeysanayaan tartanka u dhexeeya awoodaha, ayaa markii ugu horeysay dalka Ruushka waxa uu shaaca ka qaadayaa heerka uu leegyahay xidhiirka ka dhexeeya dalka Turkiga. Waxaa runtii loo baahan yahay in xal waara laga gaadho dagaalka sokeeye ee Liibiya. Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka Liibiya oo u horseeday nabadgelyo la'aan. Qorshahan ee heshiiska ka dhexeeya Turkiga iyo Ruushka ayay sheegtay Ruushku in ay gacan ka geysanayso Qaramada Midoobay. Ruushka iyo Turkiga ayaa sii wada xidhiir joogto ah oo ay isku dayayaan inay u gudbiyaan khubarada wanaagsan oo lagu dabaqayo heshiisyadii hore ay u gaadheen ee Astana ee dalka Siiriya markay siyaasiyiintu hadlaan. Safiirka Ruushka ayaa sheegay waraysi uu siiyey Daily Sabah, dhinacyada dhulka ee ka jira diyaar uma aha inay tanaasulaan. Si kastaba ha noqotee, suurtagal maahan in la xaliyo khilaafka iyadoo aan laga tanaasulin dhinacyada oo dhan go'aanka ay taagan yihiin, ayuu sheegay dalka Ruushku. Sidaas darteed, waxaan u baahannahay nooc ka mid ah caawinta dibadda si aan u sii ambaqaadno dhammaanteen damaanad qaadka siyaasadda Liibiya oo aan isu nimaadno miiska wadahadalka oo caawinaya siyaasadda Liibiya, isagoo dib u xaqiijinaya go'aanka adag ee madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Liibiya. Labada wadan waxay warbixin qoraala oo wadajir ah oo ku saabsan wadatashiyada heerka sare ee Turkiga iyo Ruushka. Danjiraha Ruushka ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay horumarka ka socda Liibiya waxa uu xusuusinayaa dhammaan dunida. Ruushka ayaa sheegay inay ka wada hortegi doonaan Turkiga iyo Ruushka cid kasta oo dhaawacaysa in heshiis nabadeed laga gaadho iyo qorshaha socda ee u dhexeeya Turkiga iyo dalka Ruushka ee ku aadan Liibiya, islamarkaasna ay leeyihiin dano midaysan oo ay ka leeyihiin dalka Liibiya. Turkiga iyo Ruushka ayaa sii kordhinayay maalmihii ugu dambeeyey xoojintooda wadahadallada ku saabsan arrinta dalka Liibiya. Dhanka kale, barnaamijkeenan gole ganacsi oo ka socda Turkiga iyo Maraykanka ayaa dhiirigelinaya Turkigu sidii ay ganacsi kale oo xooggan ay ula yeelan lahaayeen Maraykanka, iyadoo laga hortegayo Shiinaha oo gacan saar la leh xilligani ganacsiga dalka Turkiga. Senataro Maraykana ayaa sheegay qorshahani in ay wadaan sidii ay ugu cadaadin lahaayeen dalka Turkigu inay xoojiso xidhiirkeeda ganacsiga ee kala dhexeeya Washington. Dadaalka Turkiga ee ah inuu isku halleeyo dalka Maraykanka si uu uga tanaasulo dalka Shiinaha ayaa imanaya 2 toddobaad uu kadib markii madaxweynaha Turkigu uu ku dhawaaqay xidhiidh cusub oo qoto dheer oo kala dhexeeya Washington. Heshiiskan oo ah in uu ka qayb galaan si wada jir ah dhinacyada ganacsiga ee u dhexeeya Maraykanka iyo dalka Turkiga, guddiyo xiriir dhaqaale oo dibadda ah oo Turkiga ah iyo dhinaca Maraykanka ayaa diiradda ku saaraya sidii uu dalka Turkigu uu u xoojin lahaa xidhiidhka uu la leeyahay dalka Maraykanka, sidoo kalena uu uga hortegi lahaa siyaasadda dalka Shiinaha. Khilaafka sii kordhaya ee Maraykanka iyo Shiinaha waxa uu abuuray khilaaf xooggan oo juqraafi ahaaneed dunida. Turkiga iyo Maraykanka labaduba waxay ka faa'iidaysan doonaan dhaqaale ahaan, ayuu sheegay Maraykanku. Dhaleecaynta Shiinaha ee maaraynta cudurka COVID-19 waxay sii ballaadhisay farqiga u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Ciidamada dowladda Turkiga ayaa dowladda GNA ee dalka Liibiya howlgallada ay ku taageerayso waxay ku eriday fallaagada Ruushka ay taageerayaan ee uu hogaamiyo Khalifa Haftar galbeedka Liibiya, kadib markii dagaalada elektarooniga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay ruxeen nidaamyada gantaalaha difaaca ee dalka Ruushka. Dadaalada Turkiga ee lagu wanaajinayo xidhiirka kala dhexeeya Maraykanka waxa ay aada ugu qotomaan aaminaada ah guusha GNA ay ka gaadhay taageerada dalka Turkiga oo Maraykanku uu isha ku hayo. Xiriirka Turkiga uu la leeyahay Maraykanka waxaa curyaamiyey kadib markii ay ku dhawaaqday Turkigu in ay gantaalaha S-400 ee difaaca ay ka iibsanayso dalka Ruushka. Barnaamijkana intaanaan kusoo gebagabaynaynaa, intay qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo kale ku kulmi doono.